بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. واحده كلمة والقول عم، وكلمة بها كلام قد يؤم. بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند للاسم تمييز حصل. بتا فعلت وأتت ويفعلي، والنون أقبلن فعل ينجلي. سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم. وماضي الأفعال بتمييز وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم. والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم النحو سهو حيهل. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalaamunaa annaga kalaamka yagu lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun faa'iideeya, lafdiga oo kastaqim toosnow oo kale ah. Wasmun ismigii, wa ficlun iyo ficilkii, huma xarfun iyo xarafkii, alkelimu kelimkii weeyaan. Waaxiduhu kelimka waaxidkiina kelimatun weeyi. Waalqowlu qowlkii camma wuu camimay, wa kilmatun kelmaddiina kalaamun kalaam baa qad yu'amu loola qasdayaa, bihaa iyada ayaa kalaam loola qasdi. Tamyiizun soocid lilismi ismiga la soocaa xasala wuu xasilay, biljari jar buu ku xasilay, wa tanwiini tanwiin buu ku xasilay, wa nidaa'i nide ayuu ku xasilay, wa al ayuu ku xasilay, wa musnadin musnad buu ku xasilay. Bitaa facalta wa atat wa yafcalii wa nuuni aqbilanna ficlun yanjali. Ficlun ficilkii yanjali wuu faydmayaa, bitaa facalta facalta ta'deeduu ku faydmi, wa atat atat ta'deeduu ku faydmi, wa yafcalii ifcalii ya'diisa ayuu ku faydmi, wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunkiisa ayuu ku faydmi. Culima cashirkeennii shanaad wuxuu ka bilaabanayaa beydka toddobaad shadrigiisa dambe, halka uu sheekhu ina yidhi wasmun wa ficlun huma xarfun alkelim. Cashirkeennii shalay toole marka aan ka soo hadlaynay cunwaanka cashirka waxaynu nidhi waa alkalaam iyo wamaa yata'allaf minhu baynu nidhi. Alkalaam shalay baynu ka soo hadalnay, maantana waxaynu ka hadlaynaa cashirkeennana wamaa yata'allaf minhu. Wamaa yata'allaf minhu wixii kalaamku uu ka samaysmayey ama kalaamku wuxuu iskaga tegayey ayaynu halkan insha allahu tacaala ku arkaynaa. Kolka waxaa kalaamku iskaga tagaa ee uu ka kooban yahay kelmadaha way noqdaan oo kelmadihii weeyi. Kelimkana culimmada qaarkood way ku tilmaamoon oo kelimkii weeyi. Adigu saddex qodob baa muhiima in halkan lagu sharxo. Waa kelmadda iyo kelimka iyo qowlka. Saddexdaa in lagu sharxo, kadibna nisbadooda la eego iyaga dhexdooda ama iyaga iyo kalaamka udhaxaysa.
Kelmadda haddaan soo hormariyo, kelmadda waxaa la yidhaahdaa waa shay ama lafdiga loo dejiyey macno qura inuu ku tuso, sida Muxamed oo kale ama jaa'a oo kale ama qad oo kale. Kelmadda waxaa loo yaqaanaa kelmad wixii mufrad ah ee macno loo dejiyey. Mufrad laakiin waa shardi, inuu mufrad yahay ayaa shardiga, macnona loo dejiyey. Kolka mufradkaasi ama ismi ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaado, mufradkaasi intaba wuu noqon karaa oo mufradkiibuu noqon wuu inoo noqonaya. Kaasi waa kelmaddii. Kelim ayaa jira. Kelimkana waxaa loo yaqaanaa maa tarakaba min halaati kalimaatin fa akthar, saddex kelmadood iyo waxa ka sii badan ayaa hadalku markuu iskaga taga kelim la yidhaahdaa. Ama mufiid ha ahaado sida qad jaa'a Caliyun oo kale, ama khayru mufiid ha ahaado sida in jaa'a Caliyun oo kale. Kolka maadaamuu saddex kelmadood ka kooban yahay, kelim baa la odhan. Qad jaa'a Caliyun waa qad iyo jaa'a iyo Cali. Kelimnimadii waxa u raacaysa kalaam. Qad jaa'a Caliyun waana kalaam waana kelim weeyaan, oo labadaasba way badhaa. Kalaam iyo kelim labadiiba way noqonaysaa. In jaa'a Caliyun haddii la yidhaa waa kelimuune, kalaamkii ayaa ka baxay oo kalaam ma aha. Kalaamka mufiid baynu shardi uga dhignay. In jaa'a Caliyun, hadduu Cali yimaad. Adigu almuhim kelimku waa saddex kelmadood iyo wixii ka sii badan waxa iskaga taga. Saddexdaa kelmadood ama ha kala duwanaadaan oo midi ficil ha noqoto, midina xaraf ha noqoto, midina ismi ha noqoto, ama isku mid ha ahaadaan oo sida ghulaamu Caliyin ghaa'ibun oo kale, ghulaamu Caliyin ghaa'ibun, ama haadaa ghulaamu Caliyin, haadaa ghulaamu Caliyin. Haadaa waa ismi, ghulaamku waa ismi labaad, Caligu waa ismi saddexaad. Kolka waxaa dhici karta in kelimku saddex ismi uu ka samaysmo, inuu saddex kala duduwan ka samaysmo, inuu laba ismi iyo hal ficil ka samaysmo, inuu laba ismi iyo hal xaraf ka samaysmo. Adigu wixii saddex noqonaya ayaa kelim la odhanayaa, oo qodobka kelim ah markaynu doonayno waa wixii saddex ka kooban. Qowlkii ayaa inoo yimid. Qowlkuna waa caam, oo caam wuxuu yahay ama kalaam ha ahaado ama kelmad ha ahaado ama kelim ha ahaado. Qowlku waxaba uu ka caamsan yahe waa waxa mufiidkaa uun. Mufradna looma shardiyo, murakabna looma shardiyo. Afartaa qodob ayaa cashirkeennan muqadimada naxwaha muhiim ah baa la yidhahdaa in la sharxo. Afarta qodob waa kalaam, shalay baynu soo sharaxnay, waa kelmed, waa kelim, waa qowl. Afartaa markaynu eegno, kelmadda sheekhu wuu magacaabaye laakiin ma tacriifinin. Kelimka wuu ka hadlay, qowlkana wuu ka hadlay, kelmaddana wuu magacaabay laakiin ma tacriifinin. Qolana waxay yidhaahdeen kelmadda lafteeda wuu tacriifiyey oo uu ka hadlay bay yidhahdeen, tusaaluu ka soo qaatay, intay u qaybsamaysuu sheegay bay yidhahdeen. Adu waynu arkaynaa. Wasmun ismigii, wa ficlun iyo ficilkii, uma xarfun iyo xarafkii. Alkelimu kelimun weeyaan, kelim un weeyaan. Wuxuu ina yidhi ismigu waa kelim, ficilkuna waa kelim, xarafkuna waa kelim. Kolka ereygaa ismiya mubtadaynu ka dhignay oo mubtadanimo ayaan sidaa icraabay aan ku macnaynayey. Waxaan ku idhi wasmun ismigii. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo nakiradu mubtade ma noqon jirin ee maxaa musawiqii mee musawiqii nakiradan suurtagal uga dhigay inay mubtade noqotaa mee? Waxaa la leeyahay ereyga ismunihi qasdu lafdi baa ku dhacay oo maanta waa macrifo. Wuxuu ka dhigan yahay un markaad leedahay jaa'a ficil maadi, ereyga jaa'iihi waa macrifo oo saasay mubtade u noqotay. Ismunna waa qasdu lafdi baa ku dhacay, ficlunna wuu ku cadfan yahay, xarfunna wuu ku cadfan yahay. Alkelimu waa khabar, khabarkiina macrifuu noqday, xasri buu faa'iideynayaa. Markaa icraab kalaa bannaan oo sheegaya ismida khabar soo taqadumay in laga dhigo, alkelimna mubtade ta'akhuray in laga dhigo, oo icraabkaasi wuxuu leeyahay walkelimu kelimkii ismun weeyaan, wa ficlun weeyaan, uma xarfun xaraf weeyi. Kelimku waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Culimmadu waxay yidhahdeen sheekhu halkan khalad buu galay, sida daahirka inoo muuqata sidani waa cibaaro khaldan bay yidhaahdeen. Xal kastoo laysku dayo lama taswiibin karaya bay yidhahdeen cibaaradan. Balu fiirso, kelimku muxuu noqonayaa buu ina yidhi ismi.
Muxuu haddana noqonayaa buu ina yidhi? Ficil. Muxuu haddana noqonayaa buu ina yidhi? Xaraf. Kelimkiibaa saddexdaa u qaybsamay oo saddexdaa noqday buu yidhi. Waxaa la ogaaday saddexdan waxaa noqdaa inuuna kelimka ahayne inuu kelmadda yahay. Waayo qaybtu laba dariiq mid ahaanunbay ku ansaxdaa baa la yidhaahdaa. Shay haddii la qaybiyo, arkaan bay xisaabta qaybtu leedahay, qismadu arkaan lagama maarmaana bay leedahay. Waxaa ka mid a saddex qodob: waa maqsimka, waa qismiga, waa qasiimka. Saddexdaa qodob oo xisaabta marka la joodo qismada loo dhigo arkaanteeda, maqsim oo la qaybiye ah, qismo oo qayb ah, qasiim oo marka la eego maxaanku idhaahdaa qismiga kala derajada ah, marka maqsimka la eegana ku u qaybsamay ah. Haddaba waxaa loo yaqaanaa haddii wax qaybsamayba la arko, laba dariiq mid ahaan waa inuu waxaasi ku yimaado. Shayba hadduu qaybsamo, laba dariiqun baa la ogol yahay mid ahaan inuu ku yimaado. Dariiq saddexaad ma jiro oo qaybtu ay ku timaado. Waxa weeye labada dariiq: shayga maqsimka ihi inuu yahay qaybsankiisu min taqsiimilkuliyi ilaa juz'iyaatihi, iyo inuu yahay min taqsiimilkulli ilaa ajzaa'ihi. Labadaa dariiqunbuu mid ahaan noqon. Ama waa min taqsiimilkuliyi ilaa juz'iyaatihi, ama waa min taqsiimilkulli ilaa ajzaa'ihi. Labadaa dariiq waxaan ahayn oo lagu keenayo ma jiro xisaabta. Taqsiimu lkuliyi ilaa juz'iyaatihi ama taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Labadaasi waxay kala yihiin, markaynu labadaa qodob ka hadlayno, taqsiimu lkuliyi ilaa juz'iyaatihi waxa weeyi in qismi kastaaba kelidii inuu maqsimka noqon karo. Maqsim waa la qaybiye. Qismi kastaaba inuu kelidii maqsimka la qaybiyaha noqon karo waxaa la yidhaha taqsiimu lkuliyi ilaa juz'iyaatihi. Tusaaluhu waxa weeyaan, qismi kastaba markaynu maqsimka ka dhigayno ee aan leenahay qismi kastaaba kelidii buu maqsim noqonayaa, waxa weeye tusaale ahaan haddaan dadka qaybinno oo rag iyo dumar aynu u qaybinno, marka ragga la helo kii la qaybiyey ma la helay? Dadkii ma la helay? Meeshuu rag joogo dad ma joogaan mise ma joogaan? Qismiga ragihi kelidii dad ma yahay? Nacam. Qismiga dumarkiihi kelidii rag dad ma yahay? Kelidii dad ma yahay dumarkuna? Nacam. Haddii shay kastaoo qayb kastaaba kii qaybsamay ay kelidii noqonayso, si kale haddaanu dhigno, haddii qismiga inta mubtade laga dhigo, qismiga inta mubtade laga dhigo maqsimka khabar looga dhigi karayo oo la odhanayo alrajulu insaan ama almar'atu insaan, oo macnihii saxuu noqonayo, waxaa loo yaqaanaa taqsiimulkuliyi ilaa juz'iyaatihi. Haddaba kelimkaa sheekhu qaybiyey uu saddexda u qaybiyey ma ansaxayso oo qaybtaa kuma ansaxayso. Waayo ma odhan karno ismiga kelidii waa kelim. Maxamed kelidii ma kelim baa mise kelimku saddex baa ugu yaraa? Saddex baa ugu yaraa. Ficilka kelidii waa kelim ma odhan karno oo saddex baa kelimka ugu yaraa. Xarafka kelidiina waa kelim ma odhan karno oo saddex baa ugu yaraa. Waxaan ogaanay haddaba taqsiimu lkuliyi ilaa juz'iyaatihi qaybta nooca loo yaqaan ma waafaqsana. Bal nooca labaadna aan eegno inuu waafaqo. Nooca labaad waxa weeye min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi baa la yidhaah. Haddii shay la qaybiyo oo loo qaybiyo qaybo kala duduwan, qaybaha hadduu midi maqnaado, maqsimka marka la waayayo ee qaybahoo dhani markay wada joogaanuun, qaybaha oo dhan markay wada joogaan la odhanay maqsimkii baa la helay, waxaa loo yaqaanaa taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Masalan tusaale ahaan haddaynu shaaha qaybqaybinno, shaaha oo nidhaahno shaahu wuxuu ka kooban yahay biyo, biyo kulul, waa biyo, iyo waxaynu nidhi ranji iyo karin, waa biyo iyo shaah laftiiga iyo maxaanku idhaha karintii. Saddexdaa qodob baa marka laysku geeyo shaah la odhanaya. Ama shaaha maxaa loo qaybiyaabaa lagu, shaahu muxuu u qaybsamaa? Waxaa tii shaahu wuxuu u qaybsamaa biyo iyo shaah laftii ama ranjiga iyo karintii. Haddaba magacan shaah alle heli maayo saddexdaa mid ka mid ihi hadduu maqan yahay. Haddii shaah laftii ama ranjigan xidhxidhan haddaad soo iibsato, odhan maysid shaahii la cabayey baan sitaa, waa ranji waxaad sidataa. Haddaad biyo haysatana odhan maysid shaah baan haystaa. Hadday karin meesha taallana odhan maysid shaah baa meesha yaalla. Magaca shaah alle heli maayo haddii saddexdaa midi maqan yahay. Waa in biyihii la helo, waa in caleentii lagu rido, waa in maxaanku idhaha karintiina ay dhacdo. Saddexdaasoo laysku geeyaa shaah la yidhaahdaa. Hadduu midi maqan yahay shaah ma jiro ayaynu odhanaynaa. Sonkorta iyo caanaha iyo haddii milix lagu daro milixda iyo Waa baab kale weeyaan. Sonkorta iyo dee waa shaah qadhaadh baad odhanaysaayo wuu ka maarmayaa. Caanaha shaah madow bigaysa baad odhanaysaayo way ka maarmayaan. Kolkaa shaaha saddexdaas umaynaan qaybinin. Saddexdaa aynu shaaha u qaybinay, qaybi intay maqan tahay magacii shaaha la heli maayo. Hadda cawda ka soo qaada, cawda baashan gogoshan yareen cawda nidhaahno, maxay ka kooban tahay markaad sidaa weegtid? Murakabaadkeegu waa maxay ay iska kooban tahay samayskeegu? Waxa weeye cinjirka ama caagga, caaggan yaree dhaadheer iyo dunta iyo isku samaynta. Haddaba cinjir haddaad kelidii hesho, caaggan dheer haddaad kelidii hesho, macaw baad haysataa? Dun haddaad keligeed hesho, macaw baad haysataa? Labadaba iyagoo isdhex daadsan haddaad qaadato, macaw baad haysataa? Maya, samayntii baa ka maqan. Kolka haddii shaygu intuu u qaybsamay intii mid lala yahay, mid intii lala yahay la heli maayo la qaybiyaha, hadday qaybtu tahay min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi. Haddaba haddaynu kelimka nidhaahno waa min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi, waxaa ka dhalanaya saddexdaasi markay wada joogaan unbaa kelim la helayaa. Waxaanan ognahay haddii ismi qura aan saddex ka dhigo, saddex tusaale ka soo qaata, saddex erey oo nidhaa haadaa kitaabu Muxamed, haadaa kitaabu Muxamed, hadalkaa ficil miyuu ku jiraa? Kuma jiro ficil. Xaraf miyuu ku jiraa? Kuma jiro xaraf. Haadaa kitaabu Muxamed waa saddex erey oo haadaa iyo kitaab iyo Muxamed, saddexdiiba waa ismi. Keli meeshaa ma yaallaa markaa? Haadaa kitaabu Muxamed keli ma yahay horta? Jawaabtu waa nacam, kelim weeyaan. Waxaa la ogaaday maadaama haadaa kitaabu Muxamed laysku waafaqay inay kelim tahay oo saddex erey iyo wax ka badan buu ahaa kelimkuye, saddexdii erey meesha ay joogaan, laakiin saddexda ereyba ismi uun ay ka wada yimaadeen, waxaa la ogaaday inuuna qaybtani ahayn min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi. Hadday ahaan lahayd waxaa la odhan lahaa kelim waxaa la helaa un marka ismigu joogo ee ficilku joogo ee xarafku joogo. Haddaba kelimka sheekheennu markuu qaybiyey oo ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybiyey, labadii qaybood ee la yaqaanay midna ma waafaqsana. Tii la odhan jiray taqsiimu lkuliyi ilaa juz'iyaatihi ma waafaqsana, tii la odhan jiray taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihina ma waafaqsana. Kol haddii qaybtu labadaa midna ay waafaqi weydo, waa khalad baa la yidhaahdaa. Kol hadday qaybtu labadaa midna waafaqi weydo, khalad bay noqonaysaa. Sheekha maxaan ugu xallinaa talow? Saddex jawaabood ayay culimmada qaarkood ereygan halkan ka bixiyeen. Saddex jawaabood ayay culimmada qaarkood halkan ka bixiyeen iyagoo isku dayaya sheekha inay xalliyaan. Qole waxay yidhaahdeen ajzaadan hadda ismiga iyo ficilka iyo xarafku ay ka kooban yihiin waxaa looga jeedaa alajzaa alcurfiya, ajzaada xaqiiqada a maaha ee shaygu u qaybsamo, waa alajzaa alcurfiya. Masalan adiga ciddidaada iyo timahaagu waa juz iska curfiya wey, laakiin juz xaqiiqa a maaha. Oo tin haddii lagaa gooyo dee naftu kaama baxayso, ma xanuunsanaysid sidaad xubinka u xanuunsanaysid. War ajzaadan sheekhu halkan uu ku tilmaamay ee ismiga iyo ficilka iyo xarafku waa alajzaa alcurfiya, sida timaha iyo ciddiyuhu qofka ay u yihiin oo kale ayay hadalka u yihiin. Qolo sidaasay kaga jawaabeen oo waxay yidhaahdeen maahiyada iyo xaqiiqadu kuma taagna, halkaa ayay la mareen. Qolo waxay yidhaahdeen qowlkaa qowl ka duwan oo waxay yidhaahdeen war maya e ereygan kelim ah biictibaari mufradihi buu sheekhu u eegay, biictibaari mufradihi, oo xagga mufradka marka la eego kelim maxaa mufrad u ah? Ilain kelim waa ismuljinsi jamciya, mufradkiisu muxuu noqonayaa? Ta ku darso, muxuu noqonaya markaan ta ku daro? Kelimatun buu noqon. Haddaba waa kelimatun kuu sheekhu ka hadlaya. Haddii kelimatun halkaa laga dhigo oo mufradnimada la eego, macnahani waa sax, oo kelmaddaa ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsanta. Kelmadda ayaa ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsanta. Kolkaa biictibaari mufrad bay qola yidhahdeen aynu kaga jawaabno. Qolana waxay yidhahdeen maya e kalaamka taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf baa ku wada jira, taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf, oo icraabkii aan ku macnaynay icraab ka duwan bay sheegayaan. Waxay yidhaahdeen qoladaasi alkelimu kelimkii waa mubtade, waaxiduhu mufradkiisu kelimatun kelmad weeyi. Ereyga kelim ah mufradkiisu waa maxay? Waa kelimatun weeyaan. Waa kelimkiibaa mufradkiisa kelimatun la yidhaah. Wahiya kelmadiina, wahiya damiirkani kelmaddu u noqon, waa damiir xadfan wahiya oo ismiga hortii xadfan. Wahiya kelmaddu ismun ismi weeyi, wa ficlun ficil weeyi, uma xarfun xaraf weeyaan. Qoladaa ayaa ugu saxsan xagga macnaha. Macnaha qoladaasi way asiibeen Oo haddii sheekha sidaa loogu xalliyo, hadalkiisii khalad noqon maaye, sax buu soo boodayaa, walow uu ka dhalanayo alidmaar qabla dikri. Kaasina waxaa la odhanaya waa taqdiim gabaygu keensaday. Alkelimu kelimkii, waaxiduhu waaxidkiisii mufradka ahaa, kelimatun weeyaan. Kelimka mufradkiisa kelimatun baa la yidhaah. Wahiya kelmadduna ismun ismi weeyi, oo Muxamed kelidii waa kelmad. Wa ficlun ficil weeyi, oo qaama keligeed waa kelmed. Uma xarfun xaraf weeyi, oo qad keligeed waa kelmed. Sheekhu ereygaa humma a markuu isticmaalay, waa lagu qabsaday iyada lafteeda ereyga humma ah, oo waxaa la yidhi humma halkeegii ma taal ama halkeegii ma dhicin baa la yidhi. Waalqowlu qowlkii camma wuu ka caamsanaaday intaba. Waalqowlu camma, qowlkii caam buu noqday. Qowlku wuu ka caamsan yahay, oo qowl waxaa la yidhaahdaa maa afaada mutlaqan. Maa afaada mutlaqan waxa weeyi, qowlku waa waxa macno faa'iideeya isagoo mutlaqa oon mufrad lagu qaydaynin, murakabna lagu qaydaynin, wax lagu qaydayaaba ayna jirin, mufiid taamana aan lagu qaydaynin. Kolka qowlku waa cama, waa caam, oo waxoo dhaniba qowl bay isla noqonayaan. Waalqowlu qowlkii cama caam buu noqday, oo qowlkii caam weeyi. Waalqowlu cama, qowlku waa caam, oo caam buu qowlka inoo noqday. Haddaba qowlku wuxuu ka caamsan yahay kalaamka, wuxuu ka caamsan yahay kelimka, wuxuu ka caamsan yahay kelmadda. Saddexdaba qowlku wuu ka caamsan yahay. Kalaamka wuu ka caamsan yahay, oo kelmadda wuu ka caamsan yahay, oo kelimka wuu ka caamsan yahay. Saddexdaba qowlku caam buu ka yahay, wuu ka caamsan yahay. Waalqowlu qowlkii cama caam buu noqday. Waxaa la yidhi haddaba halkaa haddaynu nisbe eegno, qowl iyo kalaam haddaan isku nisbayno, kalaam oo dhani waa qowl, laakiin qowl oo dhani kalaam ma aha, oo wuxuu la dheeraanayaa saddex meelood. Maxaynu nidhi? Kalaam oo dhani waa maxay baynu nidhi? Kalaam oo dhani waa qowl. Kalaam kaste haddaan tusaalayno qowl buu inoo noqon, laakiin qowl oo dhani kalaam ma aha, oo qowlku wuxuu kalaamka la dheer yahay labada meelood ee kale, kelimka halkiisa iyo kelmadda halkeega, labada ayuu la dheeraaday qowlku. Oo kelim oo dhani waa qowl, ee kalaam oo dhani waa qowl, kelim oo dhanina waa qowl, kelmadoo dhanina waa qowl. Waxoo dhani qowl bay kusoo wada biyo shubteen, oo qowl baa la odhanayaa. Kalaamkii qowl buu noqday, kelmaddii qowl bay noqotay, kelimkiina qowl bay noqotay. Haddaba kalaamku iyo qowlku halkuu qowlku la dheer yahay waa labada meelood ee kale, meesha kelimka iyo meesha kelmadda. Qad keligeed waa kelmad waana qowl. In qaama zaydun keligeed waana kelim waana qowl, laakiin kalaam ma aha. Labadaa meelood buu qowlku la dheeraaday kalaamka. Waxaa la yidhi talow qowl iyo haddaynu isku nisbayno kelim, qowl iyo kelim maxaa ka dhexeeya? Waa cumuumun wa khusuusun biliطlaaq, oo waxaa la yidhi kelim oo dhani waa qowl, laakiin qowl oo dhani kelim ma aha, oo qowlku kelimka wuxuu la dheeraani labada kale, halka kalaamka iyo halka kelmadda ayuu la dheeraan. Halka kalaamka iyo halka kelmadda labada ayuu haddana la dheeraan. Masalan qowl iyo waxaan isku eegaynaa kelim. Kelim oo dhani waa qowl, laakiin qowl oo dhani ma aha kelim. Dee jaa'a zaydun markaad tidhaa qowl weeyi, kalaamna weeyi, kelimka halkaasuu la dheeraaday. Qad qura haddaan idhaa qowl weeyi, kelmadna weeyi, laakiin kelim ma aha, halkaana uu la dheeraaday. Haddaynu isku egno qowl iyo kelmad, maxaa ka dhexeeya qowl iyo kelmad? Cumuumun wa khusuusun biliطlaaq. Kelmadoo dhani waa qowl, laakiin qowlku wuxuu kelmadda la dheer yahay labada meelood ee kale, meesha kalaamka iyo meesha kelimka ayuu la dheeraanaya. Saddexdaasoo laysku geeyey qowlku muxuu la dheeraan karaa? Saddexda laysku geynaya waa kalaamka iyo kelimka iyo kelmadda. Saddexdaa marka laysku geeyo ee dhinac laysku mariyo, qowlkana dhinac la mariyo, qowlku wuxuu la dheeraanayaa meel. Cabdilaahi buu la dheeraanayaa ama Cabdiraxmaan. Hadda Cabdiraxmaan ma aha kalaam, oo sababtuu kalaam u noqon waayey kalaamku inuu mufiid yahay baynu shardi ka soo dhignay. Cabdiraxmaan markaan idhaa hee baa lagu odhanayaa, mufiid maaha, kalaam ma aha. Cabdiraxmaan kelim ma aha kelim, oo kelimka waxaynu shardi ka dhignay ereyga kelim la odhanaya inuu saddex kelmadood yahay. Cabdiraxmaanna waa laba kelmadood, waa Cabdi iyo Arraxmaan. Cabdiraxmaan kelmadna ma aha, oo kelmadda shardigeegu wuxuu mufrad. Cabdiraxmaanna laba erey wey. Haddaba ereyga Cabdiraxmaan ihi kalaam ma aha, Oo kelim ma aha oo kelmad ma aha, keliya waa qowlun. Saddexdoodaba Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi ayuu la dheeraaday, oo sidaa darteed qowlku waa caam, waxba uu ka caamsan yahay. Walqowlu qowlkii cama caam buu noqday. Qowl iyo saddexda kalaynu isku eegnee, saddexda kale haddaan isku nisnisbayno ka warran, kelmadda iyo haddaan isku nisbayno kalaamka ka warran, kelmad iyo kalaam waxaa la yidhi waa tabaayun wax la yidhaah baa udhexeeyo, waa dab iyo biyo, weligood meel iskuguma yimaadiin. Kelmadda wuxuu shardigeegu yahay mufrad inay tahay, kalaamkana shardigiisu waa inuu murakab yahay. Dee weligood meel kuma rumoobaan kelmad iyo kalaam. Waxaa la yidhi kelmad iyo haddaan isku eegno ka warrama kelim, haddaba waa dab iyo biyo iyaguna, oo kelimka shardigiisu wuxuu ahaa saddex kelmadood iyo wax ka sii badan. Kelmaddana shardigeegu wuxuu ahaa ifraad iyo mufradnimo. Halkaana waxaa la ogaaday inayna kelmad iyo kelimna meel iskugu imanaynin. Waxay yidhaahdeen culimmadu, kalaam iyo kelim haddaan isku eegno ka warrama, kalaam iyo kelim, kalaamka iyo kelimka waxa ka dhaxeeya nisbe loo yaqaano cumuumun wa khusuusun min wejhin, cumuumun wa khusuusun min wejhin, oo macnaheegu yahay meel way iskugu yimaadiin, oo waxaa la arki karaa hal tusaale oo kalaamna ah kelimna ah, meelna waxaa la gooni noqda kalaamka, meelna waxaa la gooni noqda kelimka. Bal saddexdaa tusaaleba aan bixiyo. Halka ay iskugu yimaadiin waa qad jalasa Muxamed. Haddaan idhaa qad jalasa Muxamedun, macno ahaan waa maxay qad jalasa Muxamedun? Muxamed baa fadhiistay weeyi. Qad jalasa Muxamedun, qad jalasa Muxamedun markaan idhaa, horta kow waa kalaam oo shuruuddii kalaamka u dhammaystirtay, waana kelim oo kelimku saddex buu ah, saddex iyo wax ka badanoo dee qad waa xaraf, jalasa waa ficil, Muxamedunna waa ismi, waa kelim iyo kalaamba uu wada yahay. Meesha uu kalaamku la gooni yahayna waa jalasa Muxamed oo qura. Jalasa Muxamedun haddaan idhaha Maxamed baa fadhiistay, waa kalaam oo shuruuddii kalaamka uu sitaa, laakiin kelim ma aha oo kelimka saddex baa ugu yaraa, jalasa Muxamedna waa laba. Jalasa Muxamed laba kelmadood oo qura weeyaan. Waxaynu doonaynaa haddaba taa mid kale ayaynu eegi doonaa. Halka uu kelimku la gooni noqday waa halkee? Waa adoo yidhaha in jalasa Muxamedun. In jalasa Muxamedun haddaad tidhaha Maxamed hadduu fadhiisto, hadda waa kelim, laakiin kalaam ma aha. Kalaam wuxuu u noqon waayey mufiid buuna ahayn. Kelim wuxuu u noqday dee kelimka mufiid iyo mufiid la'aanba kelim waa la odhan jire, saddexdiisii wuu ka kooban yahay. Waa in xarafa iyo jalasa ficila iyo Muxamed ismiya, in jalasa Muxamed. Walqowlu qowlkii cama caam buu noqday oo waxanba uu ka caamsan yahay. Qowlku waa caam oo gebi ahaan waxaan aynu ka hadlaynaba waa ka caamsan yahay. Walqowlu camma, qolooyinka qaarkood camada ficil maadi bay ka dhigeen oo walqowlu camma bay yidhaahdeen, qowlku uu ka caamsan yahay. Qolooyinka qaarkoodna camada ismi faacil bay ka dhigeen oo alifka laga xadfay, sida barun oo kale. Walqowlu qowlku caamun waa caam bay yidhaahdeen. Qolooyinka qaarkoodna ismu tafdiil bay ka dhigeen oo walqowlu qowlku acamu wuu ka caamsan yahay bay yidhahdeen, hamsihii baa la jaray. Camo ama ficil maadi ka dhig, ama camun dhaho caamun buu ka yimid oo ismi faacil ka dhig, ama acamu ka dhig oo ismu tafdiil ah oo asalkiisu acamu buu ahay, hamsihii baa la xadfay gebayga dartii dheh. Saddexdaa dariiq ayaa ereyga camo ah ku jira. Xagga macno ahaan ismu tafdiilkaa ugu wanaagsan inaynu nidhaahno walqowlu qowlkii acamu wuu ka caamsan yahay waxa kaloo dhan, macno ahaan kaasaa ugu wanaagsan. Lafdi ahaan marka la eego ama marka la eego qaacide ahaanna ficilka maadi baa ugu wanaagsanoo ficilka maadi waxbaa xadfan ma lihin. Walqowlu qowlkii cama caam buu noqday baad odhan. Qowlku waa caam, waxba ma xadfana. Cama waa ficil maadi, huwana waa faacilkiisii oo mustatira. Acamu haddaan nidhaahnana macno ahaan shumuul buu keenayaa, hamsaa maqan, wuu ka caamsan yahay baynu odhanaynaa. Labaduba waa sax, laakiin macnahana acamudaa fiican. Marka qaacidada caadigiiyo alfaadda la eegayana camada ficilka maadi ee waxba aan xadfan aan la odhanayn baa fiican. Wa kilmatun kelmadii bihaa iyada kalaamun kalaam baa qad yu'amu loola qasdayaa. Wa kilmatun kelmadii bihaa iyada kalaamun kalaam baa qad yu'amu loola qasdayaa. Sheekhu halkan wuxuu sheegay markuu afartiiba ka soo baxay, kalaamkii iyo kelimkii iyo kelmaddii iyo qowlkii, afartaa markuu ka soo baxay uunbuu yidhi wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am. Kelmadda mararka qaar baa kalaam lagu idlaaqaa buu yidhi. Sheekha waxaa la isweydiiyey waa maxay talow hadalkani? Kitaabku waa naxwo, istilaaxii naxwuu ka hadlayaa. Muxuu sheekhu halkan ka hadlayaa haddaba?
Waa la garan waayey. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen dhakhtarku xanuun kasta ma daweeye, xanuunada aan la dawayn karaynin ee alfiyadaha lagu tilmaamay bay yidhahdeen intan yar. Wa kelimatun bihaa kalaamun qad yu'am, waxay yidhahdeen lama dawayn kara intaa. Ragga qaarkood waa la dawayn karaaye, ceeb ma aha oo ceeb maaha, laakiin waxaa la diiday siyaaqa naxwiiluhu uu halkan u keenaya intaa yar. Sababtuna waxa weeye wa kelimatun bihaa kalaamun qad yu'am markuu ina yidhi, wuxuu sheegayaa kelmad luqa ah ama balaaqa ah ama luqa ah. Dee kitaabku waa naxwe, ma balaaqaynu u jeednay oo kitaabku balaaqu ahaa, mise waxaynu u jeednay luqo? Labadii midna maahay, naxwaynu inagu hadda halkan uga qastaynay. Kolkaa wa kelimatun bihaa kalaamun qad yu'am waxa weeye balaaqada wixii la odhan jiray, ma garanaysid, majaas almursal wa calaaqatuhu aljuz'iya. Majaas almursal wa calaaqatuhu aljuz'iya. Maxaa la samayn jiray? Inta jus la magacaabo ayaa kulli looga jeedi jiray. Waxaa haddaba dhacay, Ilaahay baaba Qur'aanka ku yidhi faku raqabatin, qoor miyaad xoraysid? Qoortu waa halkii? Waa intaa eree tunka. Ma addoon intaad u timaad ayaad odhan intaa tunka ayaan xoreeyey, inta kalena addoon baad ka tahay? Mise qoortan waxaa looga jeedaa kulligii? Qoorta kulli baa looga jeedaa, qofkao dhan baa looga jeedaa. Haddaba halkan oo kale hadal idil ayaa kelmad lagu idlaaqayaa, hadalkii kulliga ahaa ayaa kelmad lagu idlaaqi. Waa majaas almursal, calaaqaduna ay tahay juz-iyo. Si kale haddaynu u dhigno, waa idlaaq luqeed weeye, luqadaa loo yaqaanaaba. Luqa ahaan ayaa kalaamka badan kelmad lagu idlaaqaa. Oo wuxuu talmiixinayaa aayad qur'aana. Aayad qur'aana buu Rabbi ku yidhi rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Intaa markii la yidhi ayaa laga dambaysiiyey kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Inahaa kelimatun, ereygaa kelimatun abaa la eegayaa. Kelimatuntaasi waa kalaamyo idil, kalaamyo idil baa inahaa kelimatun la yidhi. Waa rabbi oo sideeda jumlo u ahayd, irjicuunii oo sideeda jumlo u ahayd, lacallii acmalu saalixan oo sideeda kelmad u ahayd, fii maa taraktu oo sideeda jumlo u ahayd. Afar jumlo oo halkaa jooga buu, afartaa jumlo oo laga xikaayoonayay ninkii adduunyada dayacay, ee ninkii adduunyada acmaasha wanaagsan dayacay ayaa laga xikaayoonayoo qoomamoonaya aakharo oo odhanaya Ilaahu adduunkii dib igu celi. Markaasaa la yidhi kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu iska yidhi uun baa la yidhi. Wuu iska yidhi uun, kelmadda lagama hoos qaadayo weeyi, lama celinayo oo adduunkii dib looguma celinayo weeyi. Ilaahay baa inoo sheegay xataa haddii dib loo soo celiyo ina bani aadam. Ilaahay baa yidhi walow ruduuha lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa, walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii dib loogu celin lahaa waxay ku noqon lahaayeen un halkoogii hore. Innaguba waynu aragnay, innagaa ka markhaati kacaynaa, maynaan shaahid ahayn? Haddaad xanuunsato ka warran, xanuun adag hadduu kugu dhaco, imise ballanood baad Ilahay la gashaa? Alle Ilaah waxaa waan joojini, camal noocaasaan qabani, sidaasaan u dhaqmi. Markaad bogsataa kuugu dambaynaysaa, maadaa ogba ballanadii Ilaahay aad la gashay. Kolka waxa weeye walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu dii weeye. Aayaddaasuu sheekhu talmiixinayaayo, aayaddaa inahaa kelimatun la yidhi, kalaamyo idil baa kelmad lagu tilmaamay. Rasuulkana waxaa ka sugan xadiidka Bukhaariga ku qoran inuu yidhi asdaqu kelimatin qaalahaa shaacirun kelimatu Labiid alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Waa gabay idil, waa jumlooyin idil ayaa asdaqu kelimatin rasuulku uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaa luqa ahaan ama majaaskan majaasulmursalka loo yaqaan ayaa kalaamka idil ama kalaamyada badan kelmad loogu itlaaqaa. War haddaba inagu balaaqa ma dhiganayno, majaasulmursal ma joogna halkiisii, luqana ma aha, waa naxwi e. Muxuu sheekhu uu tallaabay bay yidhaahdeen. Wa kilmatun kelmad, ereyga kilmatuna saddex siyood baa loogu dhawaaqaa: in kaafka la kasriyo wa kilmatun la yidhaa, iyo in kaafka la fadxiyo wa kelmatun la yidhaa, iyo in laamka la kasriyo kaafkana la fadxiyo wa kelimatun la yidhaa. Wa kilmatun kelmad, bihaa kelmadda kalaamun kalaam baa qad yu'amu loola qasdayaa. Ereyga kelmadda ah kalaam baa loola qasdiyo, mararka qaar baynu arkaynaa iyadoo gebigeeguba kalaama oo kalaam lagu idlaaqayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa kilmatun ma mubtadaynu ka dhignaa mise khabar baynu ka dhignaa? Waxay yidhaahdeen qaarkood waa mubtade. Waxaa mubtade ka dhigay waxa mubtadaha suurtagal ka dhigay isagoo nakiro ah qasdulafdi baa ku dhacay. Qasdulafdigu wuxuu ku jiray waxyaabaha wax macrifeeya. Wa kilmatun kalaamunta dambena waa mubtade labaad. Mubtadaha labaad talow maxaa isna musawiq u ah? Waa kownuhu naa'iba faacilin baa la yidhi.
Hoostuu naa'ibu faacil ka yahay. Naa'ibu faacil saxa ma aha, macnihiisaa naa'ibu faacila. Yu'amuda dambe, yu'amuda dambe ma haysaa? Yu'amudaa dambe damiirka naa'ibu faacilka ah ayaa kalaamka u soo noqonaya. Kolka waxaa la ogaaday halkaa in iyadana naa'ibu faacilnimada macnaha uu ka yahay inay musawiq u tahay, suurtagal uga dhigtay inaynu nidhaahno waa mubtaduu noqonaya. Raabidkiina bihaa waa raabid. Bihaa jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqayaa ereyga yu'ammu ah. Yu'ammu buu ku xidhmayaa, yu'ammu buu ku tacalluqayaa bihaa, ereygan bihaa'ihi. Kolkaa talow sawkii la diidi jiray ee la odhan jiray ereyga qad wata, qad, ereyga qad wataa ama qadda kelmadda ka dambaysa, sida yu'amudu ay qad uga dambayso kuma camal fali karto ayaa la yidhahdaa wax qadda ka horreeya. Hadda yu'amudani iyadoo qad ka dambaysa ayay ku camal falaysaa bihaa oo qad ka horraysa. Lama ogolayn luqadda sidaa. Waxaynu odhanaynaa gabayga dartii ayaa tasaamux keenay oo laynoogu oggolaaday inaynu samayno. Wa kelmatun kelmaddii kalaamun kalaam baa qad yu'ammu loola qasdayaa bihaa iyada. Kalaam baa loola qasdi oo kelmaddii baa kalaam idin lagu idlaaqayaa. Halka ayaynu kaga baxnay. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu calaamadihii saddexda qaybood inoo sheego. Saddexda qaybood calaamaday qaadanayaan. Ismigu sidiisa calaamaduu u baahan yahay, ficilkuna sidiisa calaamaduu u baahan yahay, xarafkuna sidiisa calaamaduu u baahan yahay. Calaamado lagu kala gargarto ayaa muhiim inoo ah ama munaasib ah inaynu siino. Wuxuu idhi: biljari watanwiini waannidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Waa calaamadihii ismiga. Beydkaa afar icraabood ayaa la icraabaa, afar icraabood ku fogaan mayne, laba ka mida ayaynu haddaan doonno iska qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: tamyiizun soocid, lilismi ismi la sooco, xasala wuu xasilay, biljari jar buu ku xasilay. Ismiga waxaa lagu soocayaa oo lagaga soocayaa ficil iyo xaraf jer, jer baa lagu soocayaa. Halkaa ajruumigu khafduu odhan jiray, sheekheennu jarka uu ka yidhi, waayo ereyga jar a basriyiinta isticmaala, ereyga khafdahana kuufiyiinta isticmaala. Jer, jerku ama lafdi ha ahaado, ama taqdiiri ha ahaado, ama maxalli ha ahaado. Walow jarka maxalliga ah la yidhaa ardayga bilowgii ima kari karee ha laga daayo jarka maxalliga ah. Markaan idhaa marartu bimuxamedin, Muxamed hadda waa ismi, daliilka aan ku garanaynaana waa jarka. Haddaan idhaahdo marartu bilfataa, alfataa waa ismi, daliilka aan ku garanaynaa waa jarka taqdiiriga ah. Haddaan idhaahdo marartu bihaadaa, haadaadu waa ismi, jariirka calaamadda aan ku garanaynaana waa jarka maxalliga ah. Kolka ama jarku lafdi ha ahaado, ama jarku taqdiiri ha ahaado, ama jarku maxalli ha ahaado. Tamyiizun soocid, lilismi ismi la sooco, xasala wuu xasilay tamyiiskaasi, biljari jar ayuu ku xasilay, wa tanwiini tanwiin buu ku xasilay. Waxaa kaloo ismiga calaamadda labaad ee lagu garanayaa ay tahay atanwiin. Tanwiinta waxaa la yidhaahdaa nuunun saakina zaa'ida talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waa nuunta reebana ereyga xagga dambe ka raacda. Tanwiinta 10 baa laga dhigaaye, afar ka mida ayaa ismiga calaamad u ah. Afartaasi waa tanwiinu tankiir iyo tanwiinu tamkiin iyo tanwiinulciwad iyo tanwiinulmuqaabala. Afartaasaa ismiga si gaara calaamad ugu ah oo loo yaqaanaa atanwiin. Haddaba markaan idhaahdo masalan haadaa kitaabun, kitaabun waa ismi, daliilka inoo sheegaya isminimaduna waa tanwiinta ku jirta. Tanwiintaasi afartii noocna waa tanwiinu tamkiin, tanwiintii la odhan jiray mucrabka munsarifka ah geli jirtay, tanwiinu tamkiin. Wanidaa'i nide weeye calaamadda saddexaad ee ismiga lagu garanaya. Ismiga calaamadda saddexaad ee lagu fahmi karaa waa annidaa. Haddaba annidaa ragga qaarkood xuruufuniday yidhaahdeen, ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen war xuruufunidaha ka daayo oo waa kownulkelimati munaadan, kelmaddu inay noqoto munaada, mid loo dhawaaqayo, walow yuuna gelinba hadduu doono xarfunidu aba xadfanaadee, kelmaddoo munaado noqota waa daliil ku tusinaya inuu shaygani ismi yahay. Masalan Markaan idhaahdo yaa Caliyu, Caliyow, markaan idhahdo yaa Caliyu, Caligaasi waa ismi. Daliilka sheegaya inuu ismi yahayna waa ahaanta ay kelmaddu tahay munaade. Ahaantaa ay munaadaha tahay ayaa daliil ina tusinaya ama daliil qaadic ah oo inoo goynaya ah kelmaddan isminimadeedii. Yaa Caliyu, Cali waa ismi, daliilkuna waa tanwiinta, waa nidaha. Waxaad ogaataa ficil looma dhawaaqo. Akala wuu cunay weeyaane, maad u dhawaaqi kartaa akala? Yaa akala ma odhan kartaa? Ama wuu cunay ma u dhawaaqi kartaa af Soomaaliga? Shariba wuu cabbay ma u dhawaaqi kartaa? Waa lagugu qoslayaa. Qofka luqadda yaqaanaa wuu cunay dee u dhawaaqi maayo, wuu cunay oo uma odhanaysid, oo ma qof baa magac looga dhigay baa lagu odhanaya. Ile wuu cunay waa ficiloo looma dhawaaqe. Xarafka looma dhawaaqo oo ficilka looma dhawaaqo, waxaa loo dhawaaqaa wixii ismiya ayaa loo dhawaaqaa. Waa calaamadda saddexaad ee ismiga lagu garanayo, ficilka iyo xarafka lagaga garanayo. Wa al ayuu ku xasilay. Al, ereyga al ihi waa calaamaadka ismiga iyaguna daliilka u ah, waana calaamadda afraad ee ismiga lagu garan karo. Ashu ama xarfu tacriif ha ahaato, ama zaa'ida ha ahaato, ama maxaanku dha ismi mawsuul ha ahaato, ama aduu ashu say dooni ha noqoto, ama amtii reexim yarba ha noqoto. Ereyga al a nimanka reexim yar la yidhaah waxay sameeyeen laamka ayay miim u bedelaan oo am bay yidhaahdeen. Xadiis Bukhaariga ku qoran riwaayooyinkiisa qaarkii baa ku soo arooray: laysa minin birim siyaamun fim safar, fim safar. Kolkaa waa fi safarti. Eeg, iyagu am bay u akhriyaan, ee al ayay am u akhriyaan, al ayay am u akhriyaan al. Laakiin waxa aan ku jirin asha sawmaydaan arag istifaamiyada la yidhaa, walow ay shaa tahay oon la qiyaasanba, waa ereygii hal ahaa. Hal, hal sow erey su'aaleed ma ahayn? Hal baa ha'da hamse loo bedelaa marka la doono. Haddaan hamse haddaan ha hamse haddaan ha'daa hamse u bedelo, maxaan ugu dhawaaqi? Ha'da oo hamse loo bedelay maxaan ugu dhawaaqi? Eeg, al bay noqonaysaa. Kolka iyadu ficilka way gashaayo. Al daraba Caliyun baad odhan. Al daraba Caliyun waa adoo yidhi oo kalun hal daraba Caliyun, Cali muu garaacay. Ama al jaaa Caliyun waa hal jaaa Caliyun, adoo Cali miyuu yimid. Waa erey su'aaleed bay iyadu noqotaa, taasi kuma jirto. Wa musnadin, musnad buu ku xasilay. Musnad waa calaamadda shanaad. Wa musnadin, musnad buu ku xasilay, waa calaamadii shanaad. Waa jarkii iyo tanwiinkii iyo nidihii iyo al iyo musnad. Calaamadda shanaad waa musnad. Wa musnadin buu ku xasilay. Haddaba musnadkaa aynu doonaynaa muxuu noqonayaa? Ereygaa musnadka een halkan ku arkaynaa wa musnadin isna hadda musnadkani waa ismi mafcuul. Waxaa cibaaradan oo kale loogu dhawaaqi jiray masderka miimiga ah iyo ismiga mafcuul iyo darafka makaanee miimiga ah iyo darafka zamaanee miimiga ah. Afartaba mufcal baa loogu dhawaaqaa hayru hulaathiga. Asnada haddaad masder miimiya ka keento maxaad odhan? Musnadun. Haddaad ismi mafcuul ka keentana maxaad odhan? Musnadun. Haddaad halka wax lagu tiiriyo aad doonayso makaankiiyana maxaad odhan? Musnadun. Haddaad goorta wax la tiirtiirinayo aad doonayso inaad tilmaanto maxaad odhan? Musnadun. Afarta macnaba ereyga musnada way wada lahaayeen, laakiin hadda waxaa looga jeedaa masder miimiya. Wa musnadun, wa musnadin ey wa isnaadin. Isnaad iyo musnad baa isku macno ah. Wa musnadin ey wa isnaadin, iyo isnaadkii waa tiirintii shayga wax loo tiirinayey. Haddaba haddii shayga wax loo soo tiiriyo, isnaadkaasi isna wuxuu calaamado toosa u yahay maxay? Aw daliil u yahay ismiga. Haddaan isnaadba aragno kelmad uu ku jiro, ismi inay tahay ogow. Daliilkuna waa isnaadnimada. Isnaadka lama arko, waa calaamad macnawiya weeyaan isnaadku. Shantaa calaamadood ayuu alfiyuhu ismiga calaamooyinkiisii 35-ka ahaa ku soo qaatay. 35 calaamo oo ismigu lahaa ayuu shantaa ka soo qaatay. 30-kii kalena wuu ka aamusayoo ardayga adigu meelaha kale ka eego. Isnaadka Ibnu Hishaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min anfaci alcalaamaat, calaamooyinka ka ugu faa'iidada badan weeye. Isnaadka haddaan hoos ugu degno, labada kelmadoodee isa samaynaya ka wax samaynaya ayuu ku jiraa. Haddaan idhaa jaaa Muxamedun, labada kelmadood waa kelmadee iyo kelmadee? Jaaa Muxamedun waa jaaa iyo Muxamed. Labadaa kelmadood waa jaaa iyo Muxamed. Haddaba jaaa iyo Muxamed markaan isku geeyeen jaaa Muxamedun idhaahdo, isnaadku wuxuu ku jiraa ereyga Muxamed ah. Muxamed isnaad baa ku jira, jaa'ada kuma jiro. Markaa ka wax samaynaya ayuu wax ku jiraa jaaa Muxamedun. Ama ka wax samaynaya ha dambeeyo ama ka wax samaynaya ha horeeyo, dhinacuu dooni ha ahaadee, ka wax samaynaya ayuu isnaad ku jiraa jaaa Muxamedun oo kale.
Waxaan uga socdaa markaa isnaadkaasina waa calaamo calaamooyinka asmaada lagu garto ama ismiga lagu garto ah. Ibnu Hishaam anfaculcalaamaad wuxuu ugu bixiyey marka damiir uu yahay damiir ayaa la ogaaday damiirkan calaamad kale oo loo hayaa inayna jirin oo isnaadan ahayn. Haddaan idhaha jelastu, ta'daasi waa ismi jelastu ku jirtaa, jelastu ta'daa ismiya. Daliilka aan ku garanayno ta'du inay ismi tahayna waxa weeye isnaadka waxa loo soo tiiriyey juluuskii ayaa loo soo tiiriyey, waa ismi. Haddaba ta'daasi tamyiiska mubtadaan ka dhigay, musawiqiisana lilismi baan ka dhigay. Lilismi waa wuxuu ku tacalluqayaa lilismi tamyiiska. Tamyiiskan mubtadihii ihi waa caamil oo lilismi buu ku camal falay. Haddii lagu yidhaha tamyiisku waa nakir ee seebuu mubtade u noqday, waxa musawiq u ah camalfalka uu lilismi ku camal falay. Xasala ficilkaa iyo faacilkiisa huwi ihina waa khabar, waa jumladii oo khabar dhacday. Biljari jaar iyo majruurku xasalu ku tacalluqayaa. Laba khalad ayaa halkaa ku jiroon luqadda la ogolayn. Khaladka koobaad waxa weeye tamyiisku waa masdere, masderku wax ka horreeya kuma camal fala dee. Lilismi oo ka horraysa ayaa la yidhaha kusoo tacalluqo. Waxaynu sheekha ugu cudurdaaraynaa waa gabay oo gabayga ayaa isdhaafdhaafinta ayaa saamaxay. Meesha kale khaladkiina waxa weeye xasala waxaynu nidhi waa khabar, xasala waa khabar, khabarkaasi waa jumla ficliya, wuxuu ku jiraa masaa'ilka loo yaqaan wujuubu ta'ahuri alkhabar. Masaa'ilka la yidhaha khabarku waa inuu mubtadaha waajib xagga dambe uga maro. Tamyiiz waa mubtade, xasala jumlada ficliyada abaa khabara. Haddii jumlada ficliyada ah faacilkeegu damiir mustatira uu yahay, miyaan la odhan jirin waa waajib bay xagga dambe u martaa? Ilan xasala haddii la qadimo tamyiiskani mubtade noqon maayo, faacil buu isku bedeliye. Haddaba maadaamoo xasalo oo khabar ihi tamyiiska ayna ka hormari karaynin kay ku camal falaysay oo biljari ihi, sidee buu tamyiiska uga hormaray? Eg, xasaladani tamyiiska kama hormari karto. Kol haddii xasalo oo caamil ihi ay tamyiiska ka hormari weyday, biljari oo xasalo macmuul u ah, xasalo marti u sii ihi, sidee buu tamyiiska uga hormaray baa la yidhi. Ilain arrin la ogolaa ma ahaynkaasi, luqadda lama ogolayn. Sheekha labadaa meelood ayaa inooga muuqda dhaliil aan arkayno oo luqadda aan dee la ogolaan jirin uu galay baa jirta labadaa meelood. Labada kan dambe waxaa lagu xalliyey, war waa run oo xasaladu dee waa waalid, kol haddii waalidka la diido weladka lama ogolaan jirin, sawma halka waalidka loo diido. Dee biljarrina waa weladkii, weladkiibaa hormaroo tamyiiska ka hormaray kiioo xasalo oo waalida la diiday, waa runtaasi. Laakiin miyayna musaamaxa noqonaynin gabaynimada iyo talow iyo waxaanoo noqday jaar iyo majruur? Ereyga mutaqadimka ah ilan qaacida odhan jirtay darafka iyo jaar iyo majruurka waxay waasacsadeen kayrkood waxaan la waasacsanin. Tamyiizun soocid lilismi ismi la sooco, xasala wuu xasilay tamyiiskaasi, biljari jar buu ku xasilay, wa tanwiini tanwiin buu ku xasilay, wa nidaa'i nide ayuu ku xasilay, wa al ayuu ku xasilay, wa musnadin buu ku xasilay. Hadda waa hal icraabood oo tamyiisku mubtade yahay, lilismina uu ku tacalluqay tamyiiska, xasalana ay khabar noqotay jumladaasi. Icraab labaad baa jira oon odhanayno tamyiiska mubtade aan ka dhigno, biljarrina tamyiiska aynu ku tacalluqinno, lilismina xasala aan ku tacalluqinno. Oo waxaa la odhanayaa markaa tamyiizun soocid biljari jar lagu sooco, wa tanwiini tanwiin lagu sooco, wa nidaa'i nide iyo dhawaaq lagu sooco, wa al lagu sooco, wa musnadin lagu sooco, xasala wuu xasilay lilismi ismigiibuu u xasilay. Haddana waad aragtaa mubtadiya khabar weeyaanoo lilismi halkaan marka hore tamyiiska kaga xidhayey xasalo ayaan kaga xidhay, biljarrina halkaan marka hore xasale ku xidhayey tamyiiskaan ku xidhay. Labadii qaybood ee hadda marka dhaweyd ku bushinay labadii unbaa sheekha lagu bushiyayaa, labadii jawaabood un baanad kaga jawaabaysaa. Waxaa jira laba icraabood baan maraynaa. Icraab kale hadda oo ta saddexaadana ila eeg, waa inaan tamyiiska mubtade ka dhigo, xasalana aan khabarnimadaba ka daayee sifo aan ka dhigo. Xasala ayaan sifo ka dhigayaa, waa sifo. Lilismina tamyiiskaan ku tacalluqin, biljarrina xasalaan ku tacalluqin. Waxaan odhanayaa tamyiizun soocid lilismi ismi la sooco, tamyiiska oo xasala xasilay Tamyiizun sooci, tamyiizka mubtadaan ka dhigay, lilismi khabar uga dhig, lilismi khabar ka dhig, lilismi khabarkii weeyi. Xasalana waa sifa, biljarrina xasala ku tacalluqi. Wuxuu noqonayaa tamyiizun soocid, tamyiizka oo xasala xasilay, biljari jar ku xasilay, wa tanwiini tanwiin ku xasilay, wa nidaa'i nide ku xasilay, wa al ku xasilay, wa musnadin ku xasilay, lilismi buu u sugnaaday. Lilismi jaariya majruurkani waa khabar, tamyiiskanina waa mubtade. Tamyiiskani waa nakire, maxaa mubtade ka dhigay marka lagu yidhaah? Xasalada sifada ah ayaa mubtade ka dhigtay. Halkaa waxaa lagugu bushiyayaa xasala sow sifa ma aha, tamyiiskuna sow mawsuuf ma aha. Sifadu mawsuufka may ka hormari kari jirtay? Maysow ma aha. Biljari sidee buu tamyiiska uga hormaray? Mawsuufka sidee buu uga hormaray? Waaba macmuulkii ilay sifada eh. Sifada halka loo diido macmuulu sifana waa min baabi owlaa. Halkaasaa sheekha iyadana laga qabsaday. Markaa waa icraab saddexaad. Icraabkaa saddexaad yaa mubtadaa baan idhi? Tamyiiska. Yaana khabara baan idhi? Ismiga. Tamyiiskan maxaa musawiq u ah? Xasalo oo sifo ah. Biljari halkuu ku xidhmayaa? Xasala. Waxaan samayn karnaa tamyiis inaan mubtade ka dhigo, lilismina inaan xasalo ku xidho, xasalana inaan sifo ka dhigo, biljarida horena khabar weeyaan idhaa. Biljarida hore ayaa khabara. Waa icraabka afraad weeyi. Afar icraabood baa meesha ku bannaan. Tamyiisku waa mubtade, biljarina waa khabar, xasala waa sifadii tamyiiska, lilismina xasala ayuu ku xidhmaya. Oo wuxuu noqonayaa tamyiizun soocid, tamyiizun tamyiiz iyo soocid, tamyiiska oo xasala xasilay, lilismi ismiga u xasilay, biljari jar buu ku sugnaaday, wa tanwiini tanwiin buu ku sugnaaday, wa nidaa'i nide ayuu ku sugnaaday, wa al ereyga al abuu ku sugnaaday, wa musnadin musnad buuna ku sugnaaday. Imise icraabood ayaa beydka saddexaad culima aynu gelinay? Afar icraabood ayaynu gelinay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta intaa ayuu ku joogayaa. Aan soo yar macneeya macnaha. Walkelimu kelimkii waaxiduhu waaxidkii kelimatun weeyi, wahiya kelmaduna ismun weeyaan, wa ficlun weeyi, uma xarfun weeyi. Waalqowlu qowlku cama caam buu noqday, ama walqowlu qowlku acamuhu ka caamsan yahay. Wa kelmatun kelmad bihaa iyada kalaamun kalaam baa qad yu'amu loola qasdi. Tamyiizun soocid, lilismi la sooco, xasala wuu xasilay, biljari buu ku xasilay, wa tanwiini buu ku xasilay, wanidaa'i buu ku xasilay, wa al ayuu ku xasilay, wa musnadin ayuu ku xasilay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.